Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay. Iyadoo qodobada kasoo baxay shirkan laga soo saaray warmurtiyeed ayaa waxaa ka mid ahaa in laisla afgartay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaanba dalka, iyo nuuca doorasho uu dalka aadaya sanadka markuu gaaro 2026, taas oo lagu sheegay inay noqonayso doorasho qof iyo cod ah. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, iyagoo soo dhoweeyey nidaamka doorasho ee dalka uu aadayo sanadka 2026. Waxaynu u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Qof iyo cod, waayo qof iyo cod waa shacabkii oo soo bandhigay, maxay ahayd, rabitaankooda, codkooda ku ciilbaxay, qoftay doonaan soo saarteen. Waana wax wanaagsan, waana waxaan muddo sugaynay, waayo intaasoo sana waxaan ku jirnay doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxaan ka wanaagsan doorasho qof kastaba codkeeda ay ku ciilbaxdo. Haddii aan codkeena ku ciilbaxnana, waxaan heli karnaa hogaamiyo wanaagsan ee anaka aan soo saaranay, waxtarkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa aan kusoo saaranay. Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa, waana wax wanaagsan, waa fikir wanaagsan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahay noo sahlo inaan helno madaxweyne, xildhibaano, dadan anaga soo saaranay oo tayo iyo aqoon intaba isku darsaday.
Wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayo, marka aad iyo aad aan u taageeraynaa, insha Allah. Dowladdana waa ku mahadsan tahay shirkaas inay qabato, waan bogaadinaynaa, waan taageeraynaa. Tii kale oo ahayd doorasho qof iyo codna, ayadana aad iyo aad aa ugu hamuun qabnaa in Soomaaliya aan ka aragno doorasho iyo cod, dadka aan doorano, qofkaa rabna inaan doorano. Aad iyo aad ayaan u jecelnahay, insha Allah Ilaahana gaarsiiyaa dhihileen, waana ku faraxsannaa. Tan waxay ka bedelay, wax weynay ka bedelaysaa. Xildhibaana wax dooranayo, laaluusha la dhiibayaa, dhibkeeda leedahay. Lacagaa la isku dooran jiray waagii hore, waa ognahay. Marka hadda codkeena inaan dhiibano oo qofkaa rabno ku doorano aa noo fiican.
Taa murtiyeedka ku soo baxay arrimaha gudaha waan taageersannahay, waana bogaadinayaa. Waa midaan ku fikirayna ka dhalinyaro ahaan, waa midaan raadinayna anagoo codkeena dhiibanayno. Awal horeeto wakiilaan holaga ahaay, ragaan ku qanacsaneen iyo waxaas iyaa soo baxaay. Marka haddeertanne hadduu Ilaah yidhahda nin codkiisa hadday noqotana waxaan u baxaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahda ay ka dhawaajiyeen arrinkaas, haddii ay fuliyaano, waa midaan ku fikirayni muddo badan aana arkin. Anaga ahaan ka ahaan weligee ma arkin codkayga anuu dhiibanayo. Marka waan ku faraxsanahay. Awal horeeto wakiil waxaa naga ahaay midaan aniga aan kaysanin. Markaan waxay noqonaysaa xildhibaankana matalayo waa midaan anaga wadano, madaxweynahana matalayona waa midaan anaga wadano.
Shariif Shuuriya Xaashi, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.